بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa ahmiyadda tahaarada ayaannu ka soo hadlaynay. Waxyaabaha lagu tahaaro qaato waxaa ugu horeeyey biyaha ayaa ugu horeeyey, ayagaana asal u ah wax lagu tahaaro qaato. Waxaa noo dambeeyey marka waxyaabaha lagu tahaaro qaato, maadaama ay biyo yihiin, hambada qofka markuu wax cabo, waxa waaye daahirnimadiisii wixii bini aadanka la xiriiray waan ka soo gudubnay iyo xayawaanaadka qaar. Haddana qaybtan waxaan ku qaadanaynaa waxaa la yidhaahdaa su'ru lxayawaanaati dawaafa, waxyaabaha xayawaanka dadka ku dhex wareega oo dadka ku dhex jira, hambadoodii, wixii ay cabbaan hambadoodii. Mas'aladaas ayaan fiirinaynaa. Tan koowaad waxaan ku hormaraynaa xayawaanaadka oo dadka dhex wareega. Waxaa ugu horeeya waxa waaye mukulaasha, ama maxaan ku rahdaa, xukmu su'ri lhira. Waxa waaye hirada, mukulaasha, wixii ay cabto hambadeedii xukunkeedii aan fiirinaynaa. Waxaa la yidhahdaa su'rulhira daahirun. Mukulaasha wixii ay cabto wixii ka soo haro waa daahir. Inay daahir tahayna a'imada afarta saddex ka mid ayaa isku raacsan, jamhuuru madhabu jumhuuru almaalikiyati washaaficiyati waalxanaabila. Maalikiyadii, shaaficiyadii, xanaabilada, waxa waaye jamhuurta fuqahada saasay qabaan. Waxaa ku raacsan Abi Yuusuf, sheekh la yidhaahdo Abu Yuusuf oo min Xanafiya, reer Abu Xaniifa ka mid ah. Taasna waa mid waaye qowl oo akharu ahlulcilmina, dadka intooda ugu badanna sidaasay qabaan, inay mukulaasha waxyaabaha ay afka geliso ama wixii ay soo reebto inay daahir tahay. Waxaana u daliila sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa xadiiska Kabshata bintu Kacbin ibnu Malik wuxuu yidhi anna Abaa Qataada, ninka la yidhahdo Abaa Qataada, dakhala, wuu soo galay. Waa markuu soo galay, fa sakabat lahu wuduu'an, waxa waaye waxaa loo sameeyey, loo diyaariyey weyso. Fa jaa'at hiratun, mukulaal ayaa timid. Fa sharibat minhu, biyihii oo weysada ahaa ayay ka cabtay. Fa asqaa lahaa al inaa, weelka ayuu u raariciyey, ayuu macnaha usoo dhoweeyey, xataa sharibad, ilaa ay cabto. Qaalad, wuxuu yidhi Kabshatun, fara'aanii anduru ilayhi, waxaan arkay inaan fiirinaayo marka uu maxaa samaynayo. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Atacjabiina yaa ibnatu akhi?" Walaalkay gabadhii uu dhalayo, ma waxaad la yaabsan tahay mukulaashaan biyaha aan weysadeyda aan siinaayo ay cabayso? Qultu, waxaan ku dhahay: "Nacam." Fa qaala, wuxuu yidhi: "Inna rasuula Allaahi," dhab ahaantii rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, rasuulka maxaan ku dhahdaa, qaala, wuxuu yidhi: "Innahaa," kuwaani dawaafaadka xayawaanaadkan waay, "laysat binajisin," nijaas ma aha. Dawaafaadkan haweenka kuwan dawaafaya nijaas ma ahan ayuu yidhi. Macnaha nijaas ma aha. Innahaa min aldawaafiina calaykum waddawaafaat, waxay ka mid yihiin dawaafiinta, kuwa idin dhex wareega.
Iyo dawaafaadka kuwa idin dhex wareega oo raggo macnaa labkooda iyo dhadigooda idin dawaaf idin dhex wareega ayay ka mid yihiin. Macnaha nijaas ma ahan waay. Taasna waa mid waaye. Midda kale, waxyaabaha wajhu dalaalada marka xadiiskan aan ka qaadanayno, nabiga sala allahu calayhi wasalama wuxuu sheegay laysat binajasin buu yidhi, tani nijaasi ma aha, laysat binajas. Dalla calaa tahaarati cayniha, waxay ku tusaysaa caynteedii inay daahir tahay. Macnaha caynteedii inay daahir tahay ayay ku tusaysaa, macnaha waxyaabihii ay taabtaan waay. Kamaa dallat alxadiidu calaa tahaarati su'riha. Sida kale dhinaca kalena xadiiska wuxuu ku tusayaa hambadeedana inay daahir tahay. Maxay inay daahir tahay ku tusaysaa? Id asqaa lahaa, wuu u raariciyey, macnaha wuu u seexiyey, wuu u jiifiyey, waa biyaha usoo xaggeeda ayuu ugu raariciyey Abuu Qataada alinaa. Abuu Qataada saxaabigana wuxuu rasuulku ka arkay ayuu, maxaan ku ihahdaa, uu rasuulku ka ogyahay unbuu samaynayay. Wajhu dalaalada koowaad waa middaas. Wajhu dalaalada labaad, macnaha meesha xadiisku kutusaya anna karaahiyata su'riha fiihi xarajun wa mashaqa. Waxa waaye hambada, maxaan ku ihahdaa, kiraahnimada hambada xarajun wa mashaqa. Waxa waaye haddii karaahiye waa la yidhaahdo oo haddii waa la kahanaya la yidhahdo wixii mukulaasha soo hambaysa su'rigeedii, waxa waaye xaraj iyo mashaqo ayaa ku jirta waay, liannahu mima yakhiru fi lbuyuut, waxyaabaha ugu badanoo guryaha joogay ka mid yihiin. Walihaada jaa'at alishaaratu ilayhi, sidaas ayaa waxaa timid ishaaro ama farfiiqid fii qowli nabiy sala alla alay sl rasuulka uu ishaaray innahaa mukulaashaani ay xayawaanaadkaani ama mukulaasha waxay ka mid yihiin min adawaafiina calaykum, kuwa idin dhex wareega, kuwooda lab iyo dawaafaat iyo kuwooda dhadigba waa idin dhex wareegaan. Saas ayuu yihi rasuul sala allahu alayh wasalam. Taas waa masalada koowaad. Waa masalada labaad, waxa waaye xukmu su'ri lbaqli waalximaari alahliy. Waxaan soo ogaanay waxyaabaha dadka dawaaf xayawaanaadka dawaafaadka dadka la jooga waxaa ka mid a baqasha iyo dameerka. Waa dameerka dadka la nool, adameeru alahliya la yihahda, iyo waxa waa alximaaru alwaxshi iyo alximaaru alahliya loo kala saaraa. Dameerka la rarto dadka la nool hambadiisii iyo baqlaha oo xayawaanka dadka la nool, maxaan ku raha, hambadoodii. Waxa waye suuru lbaqli walximaari alahli daahirun. Baqasha waxyaabihii ay cabto wixii ka soo hara hambadeedii iyo walximaaru alahli, dameeraha dadka la nool hambadoodii, daahirun waa daahir waay. Inay daahir tahayna fuqahada waxa waaye qaar ka mid ayaa qaba, Maalikiyada iyo Shaaficiyada. Riwaayo kale oo laga wariyey Imaamu Axmedna sidaasay qabtaa. Dadka daahiriyada qowlu daa'ifatu min asalafuna asaalix dheh, dadkii naga horreeyey koox ka midana saasay qabaan. Ibnu Qudaamana saas ayuu maxaan ku rahdaa doortay sheekha la yidhaahdo. Culimo kaleoo casrigan iyo lajnooyinka oo fatwada soo saarana saasay ku raaceen inay daahir yihiin. Waxaana u daliila sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, xadiiskii Camr ibnu Alxaarith ibn Mustaliq radia allaahu canhu ayaa wariyey. Qaala wuxuu yidhi: maa taraka annabiyu, nabiga kama tegin sala allahu calayhi wasalama, diinaaran, hal shilinoo diinaara kama tegin, walaa dirhaman, hal dirhamana kama tegin, walaa cabdan, addoonna kama tegin, walaa amatan, addoon oo maxaan ku rahdaa lab iyo dhadiga labadaba kama tegin, ilaa baklatahu lbaydaa. Rasuulka wuxuu ka tegey baqashiisii caddayd, allatii kaana yarkabuhaa, uu fuuli jiray oo gaadiid ka dhiga jiray, iyo wa silaaxahu, hubkiisii ayuu ka tegey, iyo wa ardan, dhul oo jacalahaa rasuulka uu u yeelay libni sabiilin, dadka musaafiriinta ah, sadaqatan inay tahay. Intaasuu rasuulka ka tegey. Marka taas waa xadiiska koowaad. Xadiiska labaad waxaa wariyey Mucaad ibnu Jabalin radia allaahu canhu. Qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa ridfa annabiyi, Nabiga ayaan fangalsanaa. Waxa waaye gaadiidka oo labada qof lagu raaco, sida maxaan ku idhahdaa, dameerka iyo faraska iyo wixii la mid ah. Waxa waaye gadaashiisa ayaan saarnaa, ridfa Nebi sala Allahu aleyh wasalama. Waxauna saarnaa rasuulka calaa ximaarin, dameer, yuqaalu lahu la yidhaahdo Cufayrun, Cufayr la yidhaahdo. Waa xadiiska labaad. Xadiiska saddexaad waxa weriye Cabdullaahi ibnu Cabaasin radia allahu canhuma, qaala, wuxuu yidhi: aqbaltu, waxaan soo qaabilay, raakiban, anigoo saaran, calaa ximaarin, dameer, attaanin, oo dhadig. Wa ana anigana yowmaidin, maalintaasi, qad naahastu, waxaan ka gudbay, alixtiraama, waan qaangaaray. Wa rasuulullaahi, markaan saas ku imaadayna, rasuulka Ilahi sala allahu alay wasalamana yusallii binnaasi, dadka ayuu wuxuu ku dujinayay, biminan, meesha Mina la yidhaahdo, ilaa gayri jidaarin, asagoo oon maxaan ku rahdaa derbi isku aadiyey, ilaa gayri derbi la'aan. Fa marartu, waan soo maray, bayna yadaya, hortiisi, hortaydii, bacdu safi, safka qaar ayaan soo dhex maray. Fa nasaltu, waan degay, wa arsaltu alattaana, waxa waaye dameerkii dhadigeed waan fasaxay, tartacu, ha daaqdo, si ay u daaqdo. Wa dakhaltu, waxaan soo galay, fi safi. Falam yunkir daalika calaya axadun, cid igu inkirtayna male. Macnaha waxa waaye rasuulka sala Allahu alayh wasalama salaaduu dujinaayey meesha Mino, waxa waaye isagoon jidaar iyo derbina aan isku aadinin, ilaa gayri jidaarin, derbi la'aan. Marka safkii rasuulka iyo dadkii dhexdoodii ayaan dameerka dhex marsiiyey. Maxaa waaye, kadibna waan ka degay neefkii, dameerkii ayaan fasaxay inuu iska sii daaqo. Safkii aan iska galay, salaadeen dukaday. Markaasaa waxa waaye wax igu inkiray oo igu diidayna male. Waa xadiiska labaad. Xadiiska saddexaad, xadiiska afraad, Abi Saciidin Alkhudriy radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: nazala ahlu, waayahay, ahlu Qurtiba calaa xukmi Sacd bin Mucaad. Waayahay, ahlu Qurayda, nimanka Yahuudda magaalada Madiino deganaa qaar ka mid ah ayaa waxa waaye reer Bani Qurayda la dhahay, waxay ku soo degeen markii oo la hareereeyey oo ballantii rasuulka uga baxeen oo la hareereeyey, ayaa waxay yidhaahdeen: xukunka ayaan qaadanaynaa, waxaan xukunkiisa qaadanaynaa waxa waaye Sacad ibnu Mucaad. Marka nazala, waxay ku soo degeen oo ay heshiis ku galeen ahlu Qurayda, reer Bani Qurayda, calaa xukmi Sacd ibni Mucaad, Sacad ibni Mucaad xukunkiisa ayaan ku go'nay dheheen. Fa arsala rasuula, rasuulka Ilahi wuxuu u diray sala Allahu aleyh wasalam ilaa Sacdin, Sacad ibni Mucaad hala keenuu yidhi. Fa ataahu, waxa waaye wuu yimid, calaa ximaarin, dameer asoo saaran. Intaas oo dhan ujeeddada laga leeyahay marka axaadiistan oo dhan, weju dalaalada axaadiistan, waxyaabaha laga daliilsanaayo, meesha laga daliilsanaayo maxay tahay? Marka nabiga sala Allahu caleyh wasalam kaana yarkabu alxumura walbigaala, rasuulka marka hore wuxuu fuuli jiray baqlaha iyo dameeraha, kamaa annaha kaanat turkabu fii zamanihi, saas oo kale ayaa zamanka rasuulka uu joogayna saasaa gaadiid looga dhiganaya, waa la fuulay. Wa fii casri asaxaabati radia allaahu canhum, casrigii saxaabadana dameer iyo baqal ayaa waxawaaye gaadiid ahaan loo fuulaayay. Walaa yakhluu raakiban min malaamisihi lucaabaha wa carafaha wa caraafiha caraaqiha. Waxa waaye qofka marna kama bannaanaan karo, kamana iska ilaalin karo qofka baqal saaran ama dameer saaran malaabistiisa iyo waxyaabihiisa iyo waxyaabaha ee taabanaya jirkiisa, waxa waaye dhareerkiisa, dhididkiisa iskama ilaali karo, wagayri daalika. Walow kaanat najasatun, hadday nijaas ahaan lahayd, waaye lataxaraza minha annabi sal alla alay, rasuulka ayaa iska ilaalin lahaa sala Allahu alay wasalama, wala amra bitaxriimi minha, wuxuuna amri lahaa inay xaaraam tahay. Taasna waa mid. Midda kale waa qiyaas waay. Waxaa loogu qiyaas qaadanayaa cala alhirati, macnaha dameerka iyo faraska iyo baqalka iyo waxaan oo dhan, waxa waa inay waxooda oo dhan ay daahir yihiin. Waxaa loogu qiyaas qaadanayaa mukulaasha oo xadiiska ku caddaa: faalbiqaalu waalxumru ahliya fii xukmi dawaafiin.
Markuu rasuulka ka sheekeynayay mukulaalaha, waxa inaha dawaafaat, inaha dawaafiina wadawaafaatu yidhi, baqlaha iyo dameerahana, oo dameeraha dadka la nool waay, alxumru alahliya, fii xukmi dawaafiina, kuwa dawaafiinta xukunkooda unbay ka mid yihiin, likathrati almalaabisati, isdhexgalkooda iyo waxawaaye isku dhex jirkooda ayaa badan. Fa yashuqu ataxarusa minha, marka waxa waaye waxaa dhibaato noqonaya in la iska ilaaliyo. Marka waxyaabaha aan soo aragnay waxaa ka mid ah waxyaabaha hilibkooda la cuno, hambadooda, iyo waxaan soo aragnay waxyaabaha oo aan la iska ilaalin karin, waxa waaye in nijaasaadka iyo waxyaabaha caadooyinka iyo dhaqamada oo la leeyahay. Marka waxyaabahaas oo dhan sidaas ay iskugu xiran yihiin. Marka qaybaha kalena waxyaabaha aan ka qaadan doono waxaa noqon doontaa waxa waaye waxyaabaha aan la iska ilaalin karin nijaasaadka sida caadiga ah oo nijaastooda aan la iska ilaalin karinna, casharada kuwan ku xigo ayaan ku sharaxaynaa, ama qaybtaani halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi towfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.